Wuxuu yidhi saxaabi ayaa Nebi Maxamed oo saxaabada la fadhiya sala allahu calayhi wasalam sheeyadda ka soo galay albaabka oo soo weysaystayoo garhkiisii biyihii ku soo weysaystay ay biyihii ka dhibcayaan, weli raadkii biyaha u yaallay. Intaan soo nabigaa ku yidhi sal ll slam, halkaa waxaa idinka soo geli doona nin ahli janno ah. In yar bay eegoona waa isla ninkii soo weysaystay. Maalintii kaluu nabigu yidhi, waxaa idiin soo gelay nin ahli janno ah. Isla isagii baa soo galay, weysadii weli ka nabigu soo weysaystay. Kale maalintii saddexaadna sidii oo kale. Saxaabi saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah arrinkii ku weynaaday, ninkani saddex jeer uu Nebi Maxamed u markhaati kacay sala allahu calayhi wasalam ahluljanno inuu yahay, muxuu sameeyaa? Ninkii buu tago kuwi waa aabbahay waan isdilnay, meel aan caawa seexda male, aan kula seexdo, iska seexa buu halkaa iska seexo. Wuxuu rabaa inuu ogaado ninkan waxaan uu jannada ku mutaystay shahaadada saddexda jeer waa baxay. Habeenkii cishaa markuu xabiibka la soo tukado uu iska seexday, saqbar xataa habeenkii uma kaco, qur-aan badan oo akhriyana kuma arag buu yidhi. Salaada fajr marka xabiibka loo eedaamana sala allahu calay wasalam aayad u mutaa nebigu la soo tukadaa, aroortiisina uu shaqo tagaa, magaaladiisaasuu gala uu iska shaqo tagaa. Maalinta habeenkii labaad baan ku weli aabbo col baanu nahay, waxaan is yidhi buu yidhi, malaha maanta aduu kaa xishoodaye, bal caawu hawl kale qaban doonaayo, bal caawana hoosta da ka yar jaakid. Waxba ma qaban buu yidhi, mana sara kicin, qur-aanna ma aqrisan, waa iska seexdaa, fajarkiisana xabiibku la tukadaa, aroortiina waa shaqo tagaa. Maalintii saddexaadna wuu jaakida. Markii dambe uu yeedhi, war markaale war aabbahay ismaanu dilin, wax dhibihina ma jirto. Nabigaa sala allahu calayhi wasalam saddex jeer kuugu bishaaray ahli janna inaad tahay. Nagama qur-aan akhris badnid, nagama soo jeed badnid, nagama salaad badnid, nagama soom badnid, nagama wax bixin badnid. Waxaanaad ku mutaysatay xabiibku sala allahu calayhi wasalam inuu kuu mara kaco saddex jeer inaad ahli janno tahay, ii sheeg ii sheeg. Halkaasaa ku weyneyd markaa wadahadalkooda maxaa ku weynaa? Yaa aakhiro badbaadaya, yaa janno gelaya? Warwarkooda iyo walbahaarkooda iyo isku imaatinkoodu halka ay u badneed hadalkooda halkaa maxaytooda u badnaa. Ninkii maxaytooda wuxuu ku yidhi, war anu mana salaad badni, mana soom badni sidaadii aragtay, laakinii laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina qishan. Qof muslima xumo ma hayo. Laa ilaaha ila allah. Qof muwaxida, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, Muxamed rasuulullah ku dhawaaqay, anuu xumaba uma hayo.